Intaa naag furto, nin kala guursado, ayadoo ku hormarmarayso, ilmo dhalaysaa arki lahayd. Nia waxaada gubo, hadhow maxkamad marka lagu keenane, anugu alaabtiidan gubanayo, dabka ayadaa ku dhex oroday dheh. Looyarkaaduna wuxuu dhihi doonaa, ninkaanu sariirtuu gubaaye, dakhtarka iyo dadkii daminaya gubo, isagu ma gubi. Ninka maxkamadda joogana waxaa laleeyahay, ree hebel xunaa tahaye, annagoo ree hebela wir xukunka fuli. Sheekadu waa afjaranta. Halkaa markay maraysa, gabdhaha Soomaaliyeed nin Soomaaliya isku guursan, adduunka kalaa jecel, dadka kalaa yidhahda dumarka Soomaalida waa qurxan yihiin, cadaalad way ka helaan hadduu ninku gubo. Laakiin Soomaaliya waa lagu gubaa, kadibna dadkii daminaya gubaa lagu leeyahay, xuquuq kuma lihid. Walaalayaal, waxa waaye nin dambe oo Soomaaliya kiiskiisa caawa kadib iska soo afjara. War soo dhawaada caawiya caalamka janaalka Ree Hiiraan waa share iyo like dhac ku sii, pagekana follow soo dheh. Horta arrimihii shalay aan weli ku guda jirnaa, waxaan la arag oon la maqal oo cusub, dad xataa iska alaalax oo bishu 29 ahayd, bisha muslimka oo dayax maalin ahayd dhahaa waa arkay, dad koobay ahayd dhahaa waa arkay, dad masoo qayishay laleha waa arkay, kuwa madaxda ay keentay dhahaa waa arkay. Kiiskan mucjiso ahaa. Maanta dadka Muqdisho makroofka lala dhex maray, waxayna yidhaheen ninkaan waa iska soo baxaya. Qaarna waxay yidhaheen gabadha cadaalad ha hesho, qaarna waxay yidhaheen annaguba nugu reerya. Intaa markay marayso, horta kiiskaanu waa tijaabo Soomaaliya lagu itixaamayo, raganimo iyo xaniinyo iyo wuxuu rabaa. Marka cadaaladda awalba waa laga leexinayo, ninkaanu naagta inuu gubay muran kuma jiree, asaa shidaalka doono dabka meesha ku qabtee, in lagu fuliyo kadibna laysla soo duugo. Haddii taas la waayo, dee gabadh damboo Soomaaliya waxay nin Soomaaliya u guursataaho ma jirto. Sababtu waxay tahay dulmigu ma fiicno, anigu dulmiga ma jeclo. Haddii inta la guba laleeyahay dadkii daminayaa dilay oo anigu ma dilin, maxaa wiilashii gabdhihii iskugu darnaa? Haddii laleeyahay ninka maxkamadda joogow, annagoo ree hebel xukun naguma fuli kartid, ree hebel xunaa tahay, wir samee. Horta ree hebelka maxkamadda jooga waxa waa haddii xoogaa la gubaabiyo, ayagoo awal cabsana xataa fuli la caraadiyo, geesi u tagaa inay xukunka ridaanna waa laga yaabaa. Maalintaas waa maalin weyn oo beentii ree hebel lagu cagajuglay jirayna ay soo afjaranto, taariikhiyahay noqon doonta haddii xukunkaas oo ninkaas maxkamadda joogaa rido. Ree hebel bootadii ree hebel ku haayeenna way dhammaan doontaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, tanu waa jaxiimo, jaxiimadii adduunka, waa itixaan adduun wa. Laakiin in la yiraahdo gurigaygan gubanayo, war fiiri, war gabar haddii xataa ninka kala tagaan, sow kii nin kale guri iyo la bixi jiray oo guursan jiray, ma waxay noqdeen gabdhuhu in inta ninkay iridda ka bixiyaan, habeenka kale nin kale soo hoydo, ninka hore sirratiisa ku jiifto? Aqliga noocaas ahoo 2024 nalaga dhaadhicin oo maxkamadda inta laga daara aan daawanayna maxay tahay? Ma guurka hadda cusub oo xeerar loo sameeyo, cawada gabadha hadday rabto intay ninka banaanka geysay, iridda xeratay, nin kale wacatay, guursatay, ayadoo uur leh ay ninka hore sirratiisa ku seexin? Guriga sow nin ma leh? Haddii gabar la furo, sow nin kale intay magaalada iska raadsadaan, isguursadaan, sow guri ma geysto? Maxaa qaldan? Ma waxaan noqonay ilmo yar yar oo ilmihii ay habruhu dhihi jireen intay naaska ku dayaan "Hooya aamus"? Maan noqonay carruur maana? Haddiiba marka hadda laleeyahay ninku naagta hadduu naca ha gubo si una nin kale u guursan, waxay noqonaysaa taasu Soomaalida cawaanta ay dhiirigelin u tahay, gabdhaha Soomaalida xuquuqdoodana meeshay ka baxaysaa. Run inaan isku sheegnaa waa muhiim. Anugu waxaan ka hadlaa waa wax sax oo jiro. Haddii ninkaas cawaanka oo inta loo soo qabay koofida loo soo geliyey la soo deeyo, cawaan cawaan dhalay oo kale aa inta ku daysado oo islaanta xarash u haya, intuu gubo wuxuu leeyahay sariirtan gubanayo, nin kale guursan rabta, ilaan kanuu kasoo daawado. Soomaalida waa isdaawataa, filin camal ay iskuubiyaan. Soomaali aqli ma leh, Soomaali aqli ma laha. Waxaan waa xun yihiinna ma kaso. Hadduu ninkaasu soo baxo, YouTube-ka wuxuu kasoo daawana mid kale, mataqaanay, ninay guursan rabto oo anu gurigaygaan gubaya, ayadaa dabka kusoo dhex orado leeyahay. Berri mid kale arkaysi. Hadduu ninkaanu soo baxa, mid kale arkaysi. Marka ninka maxkamadda jooga anugu waxaan dhihi lahaa, cagajugleys xaba lagaagama qaadaya. Xalay in lagu hanjabay waa maqlay, oo taleefonkaada ilaa aad damisay oo busy ahaa, oo lagu dhahayo ha odagan maalmuhu qayqaylaan, lacagta sandullaan uga dhigaynaa, annagu Xasan Sheekh cidda filada ku haysaana nalagama daba hadlo, weliba reer Xaaji Salaamaan haddaan nahay, Xasan Sheekh baalashu ku duulaan nahay adeer, waxa waaye bacaan u geynaynaa, sankaa laga gelina, Odowaa iyo Habshir Bukhaariya loo dhiibay in la yidhi way jirtaa. Gudoomiyaha maxkamaddu asaa markhaatiya, weliba waxa loogu cagajuglaa la yidhi abgaal xunaa tahay, annaga habargidiraane wir toogo farsaaray noo tahay waxaasu. Laakiin waa dad iska hadlay, waa dad iska hadlay waaye, macnu sooma kordhinayso. Abgaalka naftirkiisa haddii la gargaraaco wuu xanaaqaa, waana ridaan xukunka annagaa og. Marka Luul cadaaladay rabtaa.
Haddii kale anuu horta pointiga aan ka hadlaayo wixii dhacay waa wada dhegaysata, laakiin wuxuu yahay cawaan cawaan dhalay dhaaxaa inuu naag gubaho, ninaa kaaga dambayna u gubi doono, ilaan kanuu soo dhegeysta cawaankan kale oo naagtiisa uur la gubi. Marke waxaa la rabaa ninkaan inuu qabri seexdo, kii biri naagta u gubi lahay nin kala guursanaana oo cabsado. Laakiin Soomaalidii gambarka iskugu fadhiisoo cawaanta aheyd, ninay naag isqabaa waxaa la yidhi heshiisna maan colna maahane, waxay u noqonaysaa jid hadhow sariirtii dambe gubanayba aniga. Haa, isbitaalkaaba takhaatiir xumaaba Soomaaliya ka jirta, dhaawacay u dhimataba. Haa, dabka anuu gurigayga ku shidayba, ayadu inta qolka kale kasoo dhex baxdayba iska dhex martaba. Waa sheeke baraaley iyo waxaanan loo joogin iyo waxaanan xataa carruurta laba jirkaa loo sheegin. Filan dhammaaday tikid u jarna berri. Marka waxaan sugaynaa, haa, aniga sariirtiidan gubanaya, ayadaa qolka kale soo dhex baxdoo dhex martay, nin kale inuu iga dambeyn diidana. Marka cawaan cawaan dhaloo dhan berri gabdhaha wuxuu u gubi doonaa amay nin kala guursataa maalintay isku dhacaan xoogaa. Waxaa waaye xanaaq yar, wuxuuba iska dhaadhicinoo u sawirmaa nin kale guursan, waaba gubaaba, ilaa cawaankan uu soo koobiya, isna waa cawaan kale. Pointigu waa kaas. War ha laga digtoonaado, war hadda hala qalaf ha laga siiya ninkan. Geeda hadduu kanu daaqo, gabdho badan waa la gubaa. Gabdhaha waxay ku qasban yihiin marka inay muslimiinta kala guuri doontaan, Soomaaliya o dhan bay iska dhaafaan. Nin Soomaaliyaba inay gabar Soomaaliya guursan, ilaa wax la guursadaba ma galaba. Intuu gubowlaa sariirtiidan gubanayo, ninay guursan rabta iyadoo uurle. Maxaa marka nin Soomaaliyeed haddii intuu naagta gubo uu soo baxaayo, maxaa gibro nin Soomaaliya ku guursan karta? Soo qalad maaha? Gabdhow, generaalku waa idala hadla. Arbiri adinkoo dhinac ka holcaa waxaa la dhihi doonaa nin kale guursan rabta. Arcawaankaas cawaanka dhala hadduu soo baxo, gabdhuhu go'aan ha gaaraan. Go'aan waa liihi wallahi, waa dowlad calanla gabdhuhu, laakiin ma ogo. Gabdhuhu waa dowlad calan, laakiin ma ogo. Cawaankaas cawaanku dhala hadduu soo baxoon la toogay, gabaree nin Soomaaliya ha guursanin. Kurtiina WhatsApp groupyo wada samaysta, dal iyo dibad meeshaa joogtaan, go'aan ka qaata nin Soomaaliya in gabar Soomaaliya oo dambe lagu dirin oo berri intuu gubo uu dhihi doono ninay guursan rabto sariirtii dan gubay. Aqli maaha. Gabdhuhu go'aan ha qaataan.